Money, money. Naagta, because mida ku sheegaa, ninka hadduu lacag u yeesho, he explore around naago. Horta ma ogtahay ninka the moment uu lacag jeebkiisa ku dhacdo, he explores options ayuu leeyahay, naago ayuu tagaa. Horta xalay mida kuu sheegaa, dhiigga maseer maseer la yidhahdo horta waa inaad siibtaa, ma fahante? Ninka optionaa la siiyaaba uu kugu jiidgareeyo, uu naago kaleeto uu mataqaana uu u guursado ayaa la siiyaa, oo la dhahaa, "Abo, ma rabtaa naago? Guurso." Ma fahante? Optionkaas waa inaad nimankaa siisaa. Adiga waa inaad caqli leedahay, caqligaas oo ah inaad noloshaas waxaad rabtid aad ka heshid. Muhiimadaada maxay tahay? Qofkan Ilaahay niskiin keene, dantaada waa inaad ka fulata, waa inaad ka fulisataa, maa la dhihi jira? So waa inaad dantaada ka fulisataa, waa inaad dantaada adiga anyway aad ka samaysataa, ka fulisataa, ha ka fulisataa. Dantaada waa inaad ka fulisataa, taasoo ay tahay guri qurxon inaad degtid, ilmahaaga inaysan kaa silcin, school feega inaan ilmahaaga loo soo burinin. Xaliimo, school feega inaan loo soo burinin ilmahaaga, dugsiga laga dhihin, "Hooyadaa baxa kasoo qaad, lacagta kasoo qaad," aan lasoo dhihin. Why broke? Why broke? Faarax Soomaali waa uu xanaaqsan yahay. Faarax Soomaali waa uu xanaaqay, because aan kuu sheego, Faarax Soomaali waa uu xanaaqsan yahay. Meesha ugu dambeysay ayay ka taagan tahay. Meesha ugu dambeysay sababtay ugu taagan tahay maxaa mataqaanaa? Ya wadankiisa asaa gacantiisa ku burburiyey. He doesn't know how to make money. Caqli ma haysto, mindset ma lahan, nothing wuxuu haysta ma jirto, ma fahantay?
What?
Marka waxaan ku sheegaa mid, Faarax Soomaali wadankiisa asaa jijibiyey koodhe, horumar asaa naftiisa gaarsiin waayey. Marka wuxuu rabaa inuu adiga dulinimadaas iyo mediocrekaas inaad ku jirtid, okay? Silacaasuu kula rabaa Faarax. Asaga waxna kama gelin, shaatigiisa uu cadyaha ogow. Adiga dhiiqada ku jiro, dhiiqada oo ah inaa ilmahaaga adig korisid, adaa korinaayo, waa baxe, nyaanyaa banaanka ku googoobeene, rafaadkaasaa ku jiran for the fucking rest of your life. Faarax Faqiirna gurigu kuu joogaa. Imagine, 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 imagine. Faarax Faqiir na gurigaagu kuu joogaa. No, no, hadduusa garanayn sida lacag loo sameeyo, banaankaa dhigay, ma fahante? Mid ka roon oo biilasha bixinaayo, iskuulka biilashooda bixinaayo, cuntada dabka miiska saaraayo, cuntada mataqaanaa keenaayo, ma garanaysaayo, nolosha qurxinaayo aa guriga keenay. Ma fahmaysaa? Ogow, you are the price, Xaliimo. Haddaa isbahdishid, Faarax wuu ku bahdilaa. He doesn't care, wax ka gala ma jirto. Wuu ku silcinaa, ilmuu kaaga tagaa, bye bye, bye bye baby, waa baxe, beentaadana waa barte, bug iyo been ka barma hooseeye. Ah, naagahaas heestaas yaa loogu talagalay mataqaanaa? Naagaha Yurub iyo America jooga oo lacagta la siiyo ayaa loogu talagalay. Soomaaliya haddaa joogtid, be selfish. Africa haddaa joogtid, be selfish, Xaliimo, because naagta America, Yurub joogto, nin faqiir ah ba ilmaha udha dhashee, waa iska mataqaanaa, waa iska ma garana, way shaqaysanee, waa iska babaxee, wuxuun bay soo saaraysaa. Adi maxaa soo saaray? Maskiin baa tahay. Xaq ma u leedahay inaad rafaadid, stress inaad ku seexatid? Ya abaayo, Faarax Faqiir hadduu noqdo, banaankuu dhiga, banaankuu aadaa. Mid kaleeto roon ah gurigay la keenaa, abaay macaanta, oo biilash bixinaayo, oo cuntada dabka saaraayo, oo ilmaha iskuulkooda bixinaayo, feega bixinaayo, iskuulka ilmaha bixinaayo, dugsiga lacagta bixinaayo, nolosha kala baandheynaayo, xaaladda kala qurxinaayo, kaasaa la keenaa guriga, ma fahmeysaa? Ha ha jiniyo isku ridaan Faarax Faqiir, marada bafdhe bafdhe bafdhe, ayaga dhan ma garanaysaa, stressa ku wada dhacay, because waxay rabaan dulinimadaas inaan ku noolaatid. Ya waxay rabaan adigoo guriga ka shaqeynayo, banaankan inaa cunto, inaa mataqaanaa nin kasoo noqotiduu rabaa. Ka waran, ka waran adi?
Nimanka, they supposed to lessen your problemka iyadaada. Waa inuu less gareeyaa dhibaatooyinkaaga, waa in uu kaa yareeyaa, waa inuu go ka tar yahay, waa inuu ilmaha cunto u keenaa, waa inuu shopping keenaa, waa inuu wax walbeeta uu banaanka keenaa. Ka waran? Laakiin Faarax Soomaali faqiir wuxuu rabaa banaanka intaa baxdid, kasoo shaqaysid, soo silacdid, banaan guriga imaadid, karisid, mataqaan, wax walba samaysid, every fucking yearne uu ilmo kaa dhalalo. Nacalaa cheapka adduunka ugu weyn adaa ah. Horta Xaliimooy, Faarax Soomaali ma dhahaa cheap and clean waay. Adigoo saas ah cheap uu kugu haystaa, cheapaa ilmo ku dhadhalee, faqiira ilmo ku dhadhalee, silaca ilmo ku dhadhalee, waa korinee, banaanka kasoo shaqeynee, waa soo rafaadee, wax walba adaa sameynayo. Abaayo macaanto, abaayo, labada ugu horeysa marka ku rafaadida ama saddexda ugu horeysa ama afarta ugu horeysa banaanka dhig. Inta shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo toban laga gaarsiinin, ma aragte, banaanka dhig. Buri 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 buri. Ha isku soo gelin guriga, ha isku soo gelini Faarax, waa ku bari, ha isku soo gelini Faarax faqiir. Faarax faqiir, ka carar, Ilaaha kugu dhaariye, ka carar, fakatax dheh, anaa ku dheh. Haddii kale soo maahano ilintaadaa qubayno, waa qubay.
Asma asluub.
Ooynaysaa, biilasha ooynee, cunuga waa la soo buriyey, jaamacaddii hadda ma bilaabi karo, lacagta jaamacadda uu ku bilaabaye ma taalo. Labadiina waa isnaxdeen, wejiyada foolxumo. Alla hooyo, jaceylka isku qabteen oo dhan hawadu ka baxa abaayo, hawadu ka baxa. Jaceylka ma jirto because reality check ayaa meeshaan jiro wax la dhaho, ma fahante? Waxaa kuu dhaama, mataqaanaa, oday duq ah, ma fahante? Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan been kuu sheegaynin. Waxaa kuu dhaama Faarax faqiir 25 sano jir ah ama 30 jir ah intaad guursan lahayd. Waxaa kuu dhaanta, mataqaanaa, oday 60 sano jir ah oo nolol iyo wax walba ku sameynaya, cunuguu kaa dhalanay, qurux ku noolaanayo.
I actually disagree with you, Asma, ani topic-gan.
Tomorrowna ma aragtay, guri weyn iyo nolol iyo gawaariyaa lagaaga tagaa, ma fahante?
Maya, maya, maya.
That is my opinion. Qof walba opinion gaar u leeyahay, laakiin aniga, this is me, Faarax faqiir. Aniga, I'm sorry, wax waaye, waa ku jeclaha, walaalkayaa tahay, but you need to work on yourself. Kuma aqaani aniga, ku soco.
Anigu haba I disagree with you. Waa ku salaama, Asma qurux.
Waa kaa qaaday, welcome.
Anigu haba topic-gan anigu I disagree with you. Maamada dambe oo soo baxdaan la jira. Maamada dambe habar habar loo waayo waa habaar. Yes, money is life. No money, no honey. Laakiin habo, I think richness is about the mindset of the ninka iyo siduu u yahay nin career motivation haysto, nin oo hard working guy ah oo malaha wax badan haysan, laakiin he's working hard. Mindsetkiisana waxa weeyaan protector, provider. He believes tobanka baanu haysto inuu naagtiisa casho ugu soo gado uu ayada ku provide gareeyo. I believe so. Anigu waa kasoo horjeedaa rich waxaanan yaa la guursanin. I am sorry, laakiin waxaan aaminsanahay ninka xataa maqaayada ku shaqeeyo.
Malik, Malik, waa runta. The mindset is not gonna pay your bills, babe. Listen, Aniga, I want my bills to be fucking paid.
Aba isla biilka waa isla
So, bisha markay dhamaato oo Listen, listen, listen.
Calm down, Asma, calm down, calm down.
Bisha markay 30 ee gaarto, guriga kiradaa la rabaa, gaariga is due, biilasha ilmaha they do, mataqaanaa, ii sheegay, dugsigii qur-aanka wax waaye waa loo baahan yahay, taleefanadii biilasha loo baahan yahay, internetkiyaa loo baahan yahay, qashin iyo qanshaaful oo dhanaa imaanayo.
Waa la jaraa waxaas haddii ninkayga waxba haysan.
Mindset, I don't care about mindset.
Waa la jaraa waxaasoo dhaha la jarto because haba ninkayga
I need money. We need money. It's not about mindset. Women iyo guri iyo ilmo waxay u baahan yihiin lacag, not mindset.
Laakiin haba idhagayso, haba Asma, taas ma jirta, laakiin waxaa ogaataa Ninka subaxii kalahay 4 o'clock oo maanta dhagax soo jebinaayay oo wuxuu soo shaqaysta aan ka hakranayn, ninkaas faqiir waa anima dhihi kari la because he's working hard.
Mindset doesn't make you money. It doesn't make sense.
Ilaahay uma soo dhiibinoo wax ma hayo, laakiin maskaxdiisa waxa weeyaan inuu ka baxuu rabaa noloshaan laakiin ninka meelahan balacbalacle jiifa ee aaminsan aniga waa isku gubaa ee aaminsan 50-50, ninkaas waa ninka anigaan faqiir ugu wacaa. Laakiin ninka aaminsan gabadhu inay guriga joogto, loo shaqeeyo, cagaha cilaan marsato, asna uu subaxii 4 o'clock shaqo u kalaho, dhididkiisana qoftiis ay cunto, ninkaas faqiir maaha dir Ilaahay laga baqaayo.